Ilo wareedyo rasmi ah ayaa xaqiijinaya in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cosoble iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ay isxilqaameen, isla markaana maalmaha soo socda kulan gaar ah la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaysa in kulanka uu yahay mid ay dalbadeen saddexda mas'uul ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo la tilmaamay inay ku heb yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada kulanka ayaa la sheegay inay tahay wadahadal ku saabsan xaaladda doorashada, xal u helidda tabashooyinka jira, iyo in la xoojiyo wadatashiga siyaasadeed. Sida xog hoose oo aan helnay muujinayso, kulanka ayaa noqon doona mid ku dhisan waano, is-afgarad iyo ehelnimo, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo loo dhan yahay kana tarjumaya rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Wararka hordhaca ah ma aysan faahfaahin ajandaha rasmiga ee kulanka. Ha yeeshee, ilo wareedyadu waxay tilmaamayaan in la filayo in laga wada hadlo jihada siyaasadda dalka, wadajirka musharaxiinta iyo doorka ay ku leeyihiin geedi socodka doorashooyinka soo socda. Saddexda musharax ayaa ka walwalsan xaaladda dalka maadaama dhowaan ay fashilmeen wadahadaladii madaxda dowladda iyo golaha mustaqbalka mucaaradka.